Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala lmusanifu raximah llahu tacaala: baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa warada ay warada kusoo arooray ana alguluwa ay fi ana alguluwa in talaxtaga fii qubuuri saalixiin, dadka wanaagsan xabaalahooda lagu talax tagaa, yusayiruhaa ay yajcaluhaa uu ka yeelayo awthaanan macbuudaat tucbadu la caabudo min duuni illaah, ilaahay subxaana wa tacaala sukadii. Maqsuudka baabkani waa bayaanu ana min wasaa'il alshirki wa asbaab alwuquuci fiihi alguluwa fi qubuuri الsaalixiin. Maqsuudku waa in la caddeeyo wadooyinka shirkiga iyo asbaabaha keena in lagu dhaco inay ka mid tahay guluwi iyo xadgudub lagu sameeyo, xaddhaafin lagu sameeyo xabaalaha dadka saalixiinta ah ay ku aasan yihiin, taasoo ku imanaysa in la dhiso, in loo safro, in lagu dul ictikaafo, in la iftiimiyo oo la nuuriyo iyo wixii la mid ah. Farqiga udhexeeya baabkan iyo baabu maa jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin, farqiga udhexeeya waxa weeye baabkani akhasu min albaab alawal, baabka hore waa ka khaasaysan yihi. Wa hada albaab fi lguluwi fi qubuuri saalixiin, guluwiga xagga qubuurta un gala, qubuurta lafteeda lagu sameeyo ayuu ku saabsan yahay. Baabka horena fi lguluwi fiihim, xabaalahooda ha noqoto, iyagoo nool ha noqoto, iyagoo dhintay in guluwi lagu sameeyo xabaalahooda ka baxsan, intuba way soo gelayaan. Marka hada albaabu akhasu min albaab alawal, labadubana waa min wasaa'il shirk, taasay wadaagaan alguluw fi saalixiin cumuuma iyo alguluw fi qubuuri saalixiin, labaduba wadooyinka shirkiga ayay ka mid yihiin towxiidka ka soo horjeeda. Waayo baabkan iyo baabka ka horeeya, baabka ka horeeya muxuu ahaa? Baab aladii qablahu muxuu ahaa? Ya sheega dee baabii ka horreeyey a baabu ma jaa min altaqliidi fi man cabad allaha cinda qabri rajuli saalix fakayfa ida cabadahu. Marka baabka iyo baabkanna farqiga udhexeeya waa maxay? Cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya, lianna hada albaab caamun fi jamiici anwaci alguluwi fi qubuuri saalixiin. Baabkani guluwiga qubuuru saalixiin lagu sameeyo o dhan buu ku saabsan yahi. Ha noqdo in la dhiso, in la iftiimiyo, in la dul fadhiisto, la dul ictikaafo, in loo safro. Waladii qablahu khaasun fi cibaadat illahi cinda qubuurihim. Baabka ka horeeyaana wuxuu ku saabsan yuu ku gaar yahay guluwi gaara oo ah in cibaadada ilaahay la caabudayo xabaalaha lala doonto. Marka baynahumaa cumuum khusuus. Marka hada albaabu acamu min aladi qablahu wa akhasu min baab ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum alguluw fi saalixiin. Saddexda baabba waxaa kulminaya, horena waan idinku sheegay, baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin, iyo baabu ma jaa min altaqliid fi man cabad allah cinda qabri rajuli saalix fakayfa ida cabada, iyo baabkan baabu ma jaa ana alguluwa fi qubuuri saalixiin yusayiruha awthana tucbadu min duuni illah. Saddexdaa baabba maxaa kulminaya? Waxaa kulminaya ana hadihi alabwaab athalaatha fi bayaani wasaa'il ashirki wa asbaabi wuquuci innaasi fiihi. Saddexda baabba waxay isugu imanayaan inay caddaynayaan waddooyinka shirkiga iyo asbaabaha keena in lagu dhaco. Walihada musanifku saddexda baab uu xidhiidhiyey fi masaa'ili Awal alabwaab athalaatha, waa baabu ma jaa sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum walguluw fi saalixiin. Masaaishiisa wuxuu ku yihi ana man fahima hada albaab, oo baabkaa aynu akrinay ah, wa baabayni bacdahu, iyo laba baaboo ka dambeeyo kan ah iyo baabu ma jaa min altaqliid, tabayana lahu gurbat lislaam wara'aa min qudrat illahi wa taqliibihi lilquluub alcajab. Marka saddexda baab sidaasi ayaa waxa weeyaan ay ugu saabsan yihin mowduuca guud oo ah wasaaisha shirkiga iyo asbaabta keenta in lagu dhaco. Oo baabka saddexda u horeeya alguluw fi saalixiina cumuuma inuu yahay min asbaab shirki wa wasaa'ilihi buu caddeeyey. Baabka ku xigaana cibaadat llahi cinda qubuuri saalixiin inuu ka mid yahay asbaabta shirkiga iyo wasaaishiisa. Baabkana alguluw fi qubuuri saalixiin, qubuurta lafteeda guluwiga lagu sameeya inuu ka mid yahay wasaaisha shirkiga iyo asbaabtiisa. Sheekh Sulaymaan bin Cabdillaahi wuxuu yihi fi Taysiir Casiiz Alxamiid, isagoo baabkan iyo maqsuudka laga leeya caddaynaya, araada almusanifu bihadihi tarjama umuuran, baabkan arrime inuu ku caddeeyo uula jeedaa musanifku. Alawalu altaxdiiru min alguluwi fi qubuuri saalixiin, inuu dadka uga digo in guluwi iyo talaxtag lagu sameeyo xabaala saalixiinta. Athani ana alguluwa fiiha yaulu ila cibaadatiha, guluwiga lagu sameeyo fii qubuuri saalixiin wuxuu ku dambeeyaa in la caabudo. Athaalithu anaha ida cubidat sumiyat awthaanan walow kaanat qubuura saalixiin, mar haddii la caabudana awthaan bay noqonaysa, magaca wathan way qaadanaysa walow qabru saalix baa noqotay. Alraabicu altanbiihu cala alcilati fi lmanci min albinaai calayha waitikaadiha masaajid, muddada ku baraarujiyo sababta loo diiday in xabaalaha la dhiso lagana dhigto meel cibaado. Sababta loo diiday waxay labada arrimoodba alguluw fi qubuuri saalixiin bay ka mid yihiin, waana min wasaa'il shirk wa asbaabi alwuquuci fiihi. Shaki kuma jiro shirkiga iyo alictiqaad fi lamwaat inuu ka bilaabmay alguluw fi lqubuur, kaasoo ku yimi bimujaawazati alxaddi asharciyi fiiha, xadkii ay shareecadu u yeeshay in la dhaafiyey. Masalada uu musanifku baabkan ku sheego oo ah ana alguluwa fi qubuuri saalixiin yusayiruha awthaanan tucbadu min duuni illah, waxaa sidaasoo kale u nasgareeyey gayru waaxid min alculamaa. Waxay sheegeen inay tahay min acdami asbaabi alwuquuci fi shirk, bal jacalahu bacduhum asla asbaabi shirk. Culimada qaarkood asbaabta shirkiga waxa u asalkaabay ka dhigeenba alguluw fi qubuuri saalixiin. Waxaa ka mida Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacala fi Ikmaal lmuclim, kitaabkiisa Saxiixu Muslimka waxa weeyaan uu ku sharaxo, wuxuu tasriixinayaa markaa aslu cibaadati gayr illaahi inay ku timi guluwi lagu sameeyey dad saalixiina. Waxaa la mida Ibnu Qudaama, wuxu uhi: waqaalat Caaisha inama lam yubraz qabru rasuuli illah lianlaa yutakhada masjida waliana takhsiisa alqubuuri bisalaati cindaha yushbihu tacdiima alasnaami bisujuudi laha wataqarubi ilayha, waqad ruwiina ana ibtida'a cibaadati alasnaami tacdiimu lamwaat. Asnaam in la caabudaa waxay ka bilaabantay dad dhintay oo si khaldan loo weynayay biitikhaadi suwarihim wa masxiha wasalaati cindaha. Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagoo fii gayri mawdicin buu masaladaasi uu ku tasriixiyey. Wuxuu leeyahy kitab idhaha Qaacidat cadiimat fi lfarqi bayna cibaadaati ahli lislaami waliimaan wa cibaadaati ahli shirki walnifaaq, safxada 42. Waqad habata canhu fi saxiix anahu qaal: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusaluu ilayha, fanahaahum can itikaadi alqubuuri masaajid kama taqadam, wanahaahum can asalaati ilayha, fanahaahum an yajcaluuha masaajida aw qibla, wahada liana asla ashirki fi bani aadama inama kana min ashirki biasxaabi alqubuur. Wuxuu nebigu arrintaa hadalkeeda aada u soo celceliyey, ugu adkeeyey dadka, leanna shirkiga bani aadamka dhexdooda ka dhacay waxaa asal u ahaa waxa weeyaan shirki lagu sameeyey qubuuraha iyo xabaalaha. Qala Shawkaniyu raximah llahu tacala fi sharxi suduur: falaa shaka walaa rayba ana asabab alacdam aladi nasha'a minhu hada alictiqaadu fi lamwaat huwa ma zayanahu shayطaanu linnaas min rafci lqubuur. Yani shay kuma jira buu uhi in sababta weyn ay ka bilaabantay Waxaan laga aaminay dadka dhintay inuu yahay wuxuu shaydaanku dadka u qurxiyo ah min rafcin lilqubuur, in xabaalaha markaa la sarraysiiyo, oo wadci sutuuri calayha, oo maryo lagu dado iyo daahiyo, wa tajsiisihaa, oo la nuuradeeyo, wa tasyiiniha biablaqi ziina, oo la qurxiyo sida ugu dhamayska tiran, wa taxsiiniha biakmali taxsiin. Waxaaso dhan maxay shareecadu u diiday? Marka la arko qabri waxaa lagu sameeyey, la dhisay, qubada laga dhisay, la nuuradeeyey, la ranjiyeeyey, waxa weeyaan daahiyo iyo maryo qurux badan la huwiyey, shaydaanku wuu ku dagaya dadka juhaasha. Faina aljaahila ida waqacat caynuhu calaa qabrin min alqubuur qad buniyat calayhi qubat fadakhalaha wanadara cala alqubuur wanadara cala alqubuur wanadara inay taan umalaynayaa tasxiif ay tahay. Faina aljahila ida waqacat caynuhu cala qabri min alqubuur qad buniyat calayhi qubat fadakhalaha wanadara ila الsutuur الraa'ica wasuruj almutala'li'a waqad suطicat xawlahu majaamir الطiib falaa shaka walaa rayba anahu yamtaliu qalbuhu tacdiima lidalika alqabr. Yanaa qabrigaasi qalbigiisu ku weynaanaya, wayadiiqu dihnuhu can tasawuri ma lihada almeyit min almanzila, wayadkhuluhu min alrawcati walmahaabati ma yazracu fi qalbihi min alcaqaa'id ashayطaaniya alati hiya min acdami makaa'id الshayطan lilmuslimiin waashadi wasaa'ilihi ila dalaali alcibaad ma yuzalzilu can alislaami qaliila qaliila xata yatluba min saaxibi dalika alqabr ma laa yaqdiru calayhi ila allahu subxaanah fayasiru fi cidaadi lmushrikiin. Hakada. Waayo musanifku raximah llahu tacala wuxuu yihi ana alguluwa fi qubuuri saalixiin. Guluwiga tacriifkiisa hore inoo soo maray iyo asaalix labadaba tacriifkiisu. Asaalixiin ma aha qeyd, xukumkani kuma gaar aha qubuur saalixiin, bal yashmalu kula qabrin, qabri kasta xukumkani u khuseeya. Dikru saalixiinna maxaynu hore u nidhi? Kharaja makhraj alghaalib falaa yufiidu takhsiis. Sida haalibkaaba waxay tahay qubuuraha guluwiga lagu sameeye inay yihiin qubuur saalixiin, lakiin qabri kastoo guluwi lagu sameeyo xukumkiisu waa sida qabru saalix iyo qabru aalix. Yusayiruhaa awthaanan ay yajcaluha. Alwathanna waa ismun jaamicun likuli ma yucbad min duuni illah, waa magacuu hoos imanaya wax kastoo la caabudo ilahay sukadi, sawaء kaanat lahu suura am lam takun. Suura manxuuta ha lahaado la qoray ama yaanu lahaanin. Hadduu suuro leeyahay shaygu, suuro bani aadam ama suuratu xayawaan, sanam baa la idhaahdaa. Falwathanu acamu min asanam, wathanka iyo sanamka waxaa caamsan sanamkaa caamsan. Tucbadu min duuni illah waa wasfi kaashifa ee qeyd maaha. Mar hadduu wathanba yahay, dee wathan lama yidhaahba shayga ila ida cubida min duuni illah. Marka tucbadu min duuni illaahi waa wasfi kaashifa ee taqyiid maaha. Musanifku afar daliil buu baabkan ku sheegay. Adaliil awal qaala rawaa malikun, Maalik wuxuu wariyey fi lmuwaطa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: allahuma iyo allahu laa tajcala ka yeelin qabrii qabrigayga wathanan, yacnaa macbuud yucbadu la caabudo. Ishtada waa daraaday qadab ullahi, ilahay cadhadiisii, calaa qowmin bay ku daraatay, qowmkaasoo ittakhaduu ka yeeshay qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahoodii, masaajida ee amaakina cibaada, meelo cibaado ka dhigtay. Maalik baa wariyey xadiidkan min ariiqi Caطaa bni Yasaar. Caطaa ibnu Yasaarna waa taabici, falxadiidu mursalu, isagoo mawsuula min riwaayati Abi Saciidin Alkhudri ayuu Bazaar wariyey, laakiin waa gayru maxfuud. Sanadka waxaa ku jira Cumar ibnu Sahbaan oo daciifa, bal Bazaar wuxuu yihi waqad ajmacuu calaa dacfihi buuri. Cumarkaasi xadiidka isagoo mutasila wariyey, isagoo daciifa haddana wuxuu khilaafay athiqaat aladiina rawowhu mursalan, sida Imaamu Malik oo kale. Marka riwaayaddiisu maxay noqonaysaa? Daciif hiqaad khilaafay maxaa la dhahdaa? Ida khaalafa daciifu shaadan, iska hubso, waa daciif baan ku uri. Ka wax khilaafay waa daciif, ka la khilaafayna waa hiqa. Munkar, riwaayatuhu munkara. Ayb, lakin lilxadiidi shawaahid yakunu biha xasanan. Xadiidkan wuxuu leeyahay Asaaniid kale oo qaar mursala iyo qaar musnadaba le u markhaati furaya. Shawaahidiisa waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayra fi musnadi Axmed ana nabiya qaala: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan, lacana allahu qowma ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid." Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad macnihiisu waa daahir, waxaana ku jirta haddii qabriga nebiga la caabudi lahaa la saara wathanan, lakaana wathanan fi xukmi sharc. Sharci ahaan wuxuu ku xukumnaan lahaa dadkaa caabuday marka xaggooda laga eego inuu yahay wathan. Masaladana culimadu xadiidka waa u daliishadeen, sida Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaah raximah llahu tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ducaystay inuu qabrigiisu noqdo mid la caabudo oo qabriga laftiisa cibaado loo yimaado, isaga la caabudayo. Damaha isaga waa qabriga, maha shaksiyat nabiy alayh salatu slam, waa qabriga ayuu xadiidku ku saabsan yahy. Ducada nebiga Ilaahay subxana wa tacaala waa ajiibay, qabrigiisiina inay jahaladu wathan ka dhigtaan Ilaahay uma suurto gelin oo si daahira oo muuqata ay u caabudaan sida xabaalaha kale lagu sameeyo. Walihada laa yutaafu biqabri nabiyi alayh salatu slam, qabriga nebiga laguma dawaafo, qofka is yaraa ku dawaafna suurtagalo maaha. Walaa yusallaa ilayhi, salaadna loolama jeesto, oo xataa gidaar muhallatho saddex geesabaa saa ugu xidhan oo aanu qofku qaabili karin. Walaysa hunaaka man yadbaxu cindahu, mid intuu xoolo kaxeeyo qabriga nebiga ku dul gowraca tacdiiman linabiy wa taqaruban ilayhina ma jiro, sida xabaalaha kale lagu sameeyo. Walaa yuujadu makaanu liman yajcaluunahu ciidan, meel ma jirto loo sameeyey dadka qabrigaa ciid ka dhigta ee isugu yimaada halkaasoo ay ka xadreeyaan oo ay ka heesaan. In ducada nebiga la ajiibay culimo badan baa sheegtay, minhum Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, mujaladka 27aad safxada 328. Wakadalika Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi wuxu uhi: "Qad istajaaba allahu ducaaa rasuulihi famanaca annaasa min alwusuuli ila qabrih lianlaa yucbada istijaabata liducaai rasuulihi, kama qaala Ibnul Qayyim: faajaaba rabu lcaalamiina ducaa'ahu wa axaatahu bihalaaثati min aljudraani. Ishtada gadb llahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid." Waa waran rasuulku uu ka warramayo wixii ay sameeyeen ama ka dhex dhacay ummadii hore, isagoo u digaaya ummaddiisu waxaasoo kale inay sameeyaan si aanay cadhada Ilaahay ugu dhicin sida kuwaa cadhada Ilaahay ay ugu dhacday. Jumladana ishtada gadab llahi calaa qowmin waa jumla tacliiliya, waa jumlo wax lagu sababaynayo. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi ina itikaada alqabri wathanan yakunu biitikhaadihi masjidan, in qabrigu uu noqdo mid la caabudaa waxay ku imanaysaa in marka hore masaajid laga dhigto, meel cibaado laga dhigto. Waayahay, walihaada baa la sheegay cadhada Ilaahay ku dhacday qoomka qubuur alambiya ka dhigtay masaajid. Marka wasiilatu cibaadati alqabri waa maxay? Waa itikaadu masjidan, in meel cibaado marka hore qabriga laga dhigto. Marka rasuulku wuxuu ka baqay in qabrigiisa masaajid laga dhigto, dabeetana uu ku dambeeyo in la caabudo. Walihaada buu ducadan ku ducaystay. Waayo ereyga alqowm ee xadiidka ku jira almuraadu bihi huna alrijaal wannisa macan, rag iyo dumarku way soo gelayaan, lanna xukunkan ah inay xaaraan tahay itikaadu lqubuuri masaajid waa caamun lilrijaali wannisa, xukum ragga ku gaara maaha. Laakiin culamaau luga way isku khilaafeen, waa faa'ida lugawiya e ereygan alqowm hal huwa khaasun birijaal am yashmalu rijaala wannisa? Ma ragguu ku gaar yahay mise rag iyo dumarkaba way hoos yimaadaan? Ibnu Manduur fi lisaan alcarab wuxu uhi: walqowmu aljamacatu min alrijaali wanisaai jamiican, rag iyo dumarkaba alqowm waa la idhahdaa. Wa qiila huwa lirijaali khaasatan duna nisa, waxaa la yidhi maya, waa magac raggu iska leeyihin oo dumarku shaqo kuma leh. Waxaana quweynaya bu uhi qowl llahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm casa an yakunuu khayra minhum. Raggun baa dee qowm halkaa looga jeedaa. Waayo waxaa ku xigta walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayra minhun. Haddii markaa dee dumarku Ay alqowmkaa soo gelayaan looma baahdeen in si gooniya loo sheego. Zuhayrna wuxuu yidhi shaacirka carbeed: wamaa adri wasawfa ikhaalu adri aqawmu aali xisnin, aqawmun aalu xisnin am nisaau, aqawmun ee rijaalu, ma rag ba aalu xisnin am nisaau. Waayahay, marka waa masale la isku khilaafay, waanay dhacdaa in alqowm la ilaaqo iyadoo rag iyo dumarkaba looga jeedo, fi asl macna unbuu khilaafku ku sugan yahay. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab wma fiihi min jamcihi sala allah alay waslam bayna ducaa'ihi bian laa yajcal allahu qabra wathana yucbad wa ikhbaarihi biana gadab allahi ishtada cala aladiina ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Waa inuu nebigu kulmiyey laba arrimood: inuu Ilaahay ka baryay inaan qabrigiisu noqon mid la caabudo, iyo inuu ku waramay inay cadhada Ilaahay ku dhacday iyadoo weliba daran oo adag cidda qubuur alambiya masaajida ka dhigatay. Labadaasaa la jamciyey, sooma? Haddaba u fiirso, maxaa la jamciyey? Allahuma laa tajcal qabrii wathana, waa ducadii taas. Ishtada gadab llahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Labadaasaa la jamciyey. Marka maxay tusinaysaa? Ta hore oo ah an yakuuna qabruhu wathanan, wasiiladeedu waa maxay? Waa ta dambe oo ah itikaadu lqubuuri masaajid, waitikaadu lqubuuri masaajid min alguluwi fiiha, in xabaalaha meel cibaado laga dhigtaana guluwiga xabaalaha lagu sameeya ayay ka mid tahay. Wa hada yu'dinu biana guluwahum fii qubuurihim biitikhaadiha masaajid huwa almuujibu licibaadatiha. Guluwigay ku sameeyeen qubuur alambiya wasaalixiin oo suuradiisu ay ahayd inay meel cibaado ka dhigteen ayaa ka sababay licibaadatiha wa sayruuratiha awthaanan tucbad min duuni illah, iyo inay noqoto ay ku dambayso asnaam la caabudo. Adaliil athani walibni Jariirin bisanadihi can Sufyaana can Mansuuri can Mujaahidin afara'aytum Allaata walcuza, ay fi tafsiiri qowlihi tacala afara'aytum Allaata walcuza. Qaala wuxu uhi Mujaahid: kaana wuxuu ahaa Laata yalutu lahum mid u walaaqa ama u qoosha asawiiqa, bashada baasha la dhaha basa meel mise basho baso waaye. Famaata wuu dhintay, facakafuu calaa qabrihi, qabrigiisii bay dul fadhiisteen ay tacdiiman lahu. Marka Ibnu Jariir baa wariyey aharkan, saa uu sheegay, min turuqin can Sufyaana bihi, waana saxiix, rijaaluhuna waa rijaalu shaykhayn. Yalutu sawiiq, asawiiq waa daqiiq lxinta aw ishaciir yuxamas uma yutxan. Waa baashan la idhaha qamadida ama heedda ayaa la dubaa, waa la saloolaa, kadibna waa la ridqaa, markaasaa laga dhigaa sharaab wax la cabi karo. Yalutu min latta yalutu ay khalatahu bisamni watamri walmaa, yaani waxbuu ku daray biyo iyo subag iyo timir iyo waxaasuu ku dhex qooshi jiray. Cakafuu calaa qabri ay laazamuuhu waxabasuu anfusahum caleyh, qabrigiisii duljoogistiisay joogteeyeen, naftoodii bay ku dul xidheen, wa aqbaluu caleyh. Alcukuf cala shay macnihiis waa ka. Wajhu dilaalati hada alahar cala maqsuudi ilbaab waa maxay? Waa ma fiihi min ana alguluwa fi dalika arajul asaalix, oo waxa ku jira ee ku cad oo ah guluwiga lagu sameeyey ninkaa saalixa ah iyo wa fii qabrihi, markuu dhintay qabrigiisii lagu sameeyey oo ku bilaabmay bilictikaafi caleyh, in qabrigiisii la dul fadhiisto dha waa ka barakaysanaynaa, waanu dul joogaynaa, weyneyn aanu weyneyna awgeed. Sayarahu bacda dalika wathanan yucbad min duuni illah. Muxuu ku dambeeyey guluwigaa qabrigiisa lagu sameeyey? In la caabuday, xataa adxaa min ashhari alasnaam alatii cubidat fi ljaahiliya, ilaa uu ka mid noqday asnaamtii u caansanayd ee la caabuday fi ljaahiliyati la caabuday. Adaliil athalith, qaala Abuljawza wuxuu yihi can Ibni Cabaas: kaana wuxuu ahaa yalutu sawiiqa, basada mid qoosho, lilxaaj, xujaajta u qoosha. Rawahu lbukhaari fi saxiixihi bisanadi mutasili can Abi Ljawza can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma fi qowlihi Allaata walcuza, qaala kana Allaatu rajula yalutu sawiiqa alxaaj. Waa yahay.
Ibnu Abi Xaatimna wuu wariyey min ariiqi Camr ibni Malik can Iljawza can Ibni Cabaas, walafduhu fiihi ziyaada, kaana yalutu sawiiqa cala alxajar, manaa dhagax meeshaa yaalay ayuu sawiiqa ku samayn jiray basadaas. Falaa yashrabu minhu axadu ila samina facabaduuh, qof kastoo cabaa waa ku naaxi jiray oo ku cayili jiray. Deetana wuxuu ku dambeeyey markii dambe inay caabudaan. Wajhu dilaalat alathar cala maqsuud ilbaab waxa ma fiihi min altasriix biana guluwahum fiihi, waa waxaa ku jira oo caddayn la caddeeyey guluwigii ay ku sameeyeen Laata, sayarahu wathana yucbad min duuni illah, inuu ka dhigay markii dambe sanam la caabudo. Marka haakada alguluwu fi الsaalixiin wa fii qubuurihim yauulu binnaasi ila cibaadatihim. Guluwiga lagu sameeyo dadka saalixiintaa ama xabaalahoodu dadka wuxuu kula dambaynayaa marka dambe inay caabudaan. Waana qadiyad sariixa oo dee nusuustu ay ku caddahay, waaba halkii shirkigu ka bilaabmay, waaqicana de way ka muuqata oo qabri aan guluwi lagu samayn shirki laguma sameeyo, shirkiga guluwi baa ka horeeya. In markaa la idhahdo Laata wuxuu ahaa nin fiican oo dadka xujaajta iyo dadka caawiya oo basada bahashaa la idhaahdo u qoosha, waa labada qiraa'e ee suura aayadda la akhriyey midkood ayuu macnuhu sidaa noqonaya, oo ah qiraa'atu tashdiid ta allaat, markaasuu nin magicii noqonaya. Qiraa'ada kale oo ah bitakfiif ta oo qiraa'atu aljumhuur ah, waxay leeyihin waa sakra laat, waa salax, nin magicii maaha. Laakiin waxaa la odhan karaa labada qiraa'o isma diidayaan, oo ninka iyo sallaxu labaduba waa jireen, sida riwaayadda Ibn Abi Xaatim baynu ka fahmnay, kaana yalutu sawiiqa cala alxajar, sallax meeshaa yaalayna waa jiray oo uu ku shubi jiray, inuu moqor lahaabaa laga yaabaa basada marka uu walaaqo, dee dadku halkaa ay ka cabi jireen, iyo dee ninkaa basada samayn jiray, labaduba waa jireen. Xagga luqa ahaanna waxaa la odhan karaa asalku tashdiid ku ahaa oo allaat oo ah waxa weeyaan ismu rajul, laakiin khufifa likahrati alisticmaal, oo ereygu haddii waxa weeyaan shad iyo waxa uu leeyahy oo aada loo isticmaalo, shadku carabka waa ku yara adeegaya, marka dambe waa la iska khafiifiya, tashdiidka waa la iska daayaaba. Marka labada qiraa'o isma diidayaan. Culimada markaasaa ku jamcisay waxaa ka mid a Alismaaciili, sida Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu kusoo naqilay, qaala Alismaaciiliyu hada tafsiir waa in la idhaahdo Laata nin buu ahaa, wa calaa qira'ati man qara'a allaat bitashdiid ta. Qultu walaysa dalika bilaazimin bu uhi Ibnu Xajar, laazima taas, isagoo khafiif la akhrinayo bitakfiif ayaa la odhan karaa waa nin, bal yaxtamil an yakuna hada asluhu, tashdiidku inuu asalka yahay, wakhufifa likahrati listicmaali, waljumhuuru cala alqira'ati bitakfiif. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahina wuxuu yihi walaa takhaalufa bayna hada atafsir walqira'a, tafsiirkan in la idhaha nin saalixaba iyo qiraa'ada bitakfiif la akhriyo, iyo wa bayna qira'ati man qara'a bitashdiid la akhriyo, wa bayna qira'ati man qara'a bitakfiif, wa qaala inahu kana xaj bitakfiif, suurtagal ma ha sax. Walaa takhalufa bayna hada tafsir waa in la dhaha rajul saalixa buu ahaa iyo walqira'a bitashdiid la akhriyo, wa bayna qira'ati man qara'a bitakfiif oo shadka laga daayo, wa qaala yidhi inahu kana xajaran facabaduuh washtaqw lahu min ismi illahi alilah kama taqadam taqriiru fi baab man tabaraka bishajarati. Markaa isma diidayaan buuri labadaas. Adaliil raabic, wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi lacana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay waa nacdalay zaa'iraati alqubuur, dumarka xabaalaha booqda, iyo walmutakhidiina calayha, kuwa xabaalaha ka yeesha almasaajida meel cibaado ama masaajid ka duldhisa, iyo wasuraj, kuwa xabaalaha markaa iftiimiye nuur iyo iftiim u yeela. Rawaahu ahlu sunan. Xadiidkan waa la isku khilaafay, khilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay axadu ruwaati baa ka uu yahay la isku khilaafay. Saalix ma Ibnu Baadaan baa Baadaam iyo Baadaan bilmiim iyo binuun labadaba loo akriya, isagoo Saalix kale. Sidaas saxiixa ee jamaahiir culamaa ay ku tageen, wa minhum alimaamu Axmed Waa inuu Saalix ibnu Baadaam yahay. Saalex markaa ibnu Baadaam oo ah mawla Ummi Hani waa ninay daciifiyeen culimada badankoodu, jumhuur alculamaa. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala iyo alimaamu Muslim iyo jumhuur nuqaad waa daciif bay yidhaahdeen. Bal waxa u raacda bay yidhahdeen inuu mudalis yahayna u raacda. Lada Xaafid ibnu Xajar taqriibka wuxuu ku uhi waa daciif mudalis. Marka waa daciif xadiidku binaan cala ana Saalix huwa Baadaan mawla Ummi Hani, iyo Saalix inuu yahay daciif inuu yahay. Sheekh Lalbanina takhriij fiican buu ku leeyahay xadiidkan uu takhriijiyey Sunanu Abi Daawuudka iyo daciifada labadaba si fiican buu ugaga hadlay, waad u noqon kartaa. Laakiin xadiidka saddex qodob buu ka kooban yahay: qadiyadda ziyaarat nisa lilqubuur, iyo qadiyadda waxa weeyaan ku saabsan itikaad lmasaajidi, itikaad lqubuuri masaajida, iyo qadiyatu israaji lqubuur. Marka qadiyadda ku saabsan in qubuuraha masaajid laga dhigto, axaadiis badan oo mutawaatira baa kusoo aroorto oo diideysa, oo inagii baabkii horena kusoo aragnay taas. Qadiyadda ku saabsan tasriij lqubuur, xabaalaha in la iftiimiyo qasdan, xaaja waxay keentay maaha. Haddii qof lagu aasayo dee tiriig ama mishiin waa la shidan karaa biqasdi waxa weeyaan alisticaanati binnuur weeyi, ee maaha in xabaasha la nuurinayo ama la shidayo. Wakadalika hadday xabaaluhu suuq ku dhex yaallaanoo laambadihii suuqaa iftiiminayey iftiinkoodu xabaalana uu gaadhayo, waxaa looga jeedaa yacanaa israaj maqsuuda, xabaasha loola qasdiyey oo iftiinkan xabaasha loo shidayaaba, xabaasha loogu talagalay. Kaa isaga wax daliilo oo saxiix ah oo si gaara u diidayaa ma jiro, laakiin adila caama ayaa arrintaa culimadu u daliisheen, sida Ibnu Qudaama iyo Shekh Islam Ibnu Taymiya, bal culimada qaarkood ijmac bay kusoo naqliyeen inaanay bannaanayn. Adilada caamka ay u daliishadeen waxaa ka mid ah inay arrintaas tahay min tadyiici ilmaal, xoolihii oo la dayacayo. Wa kariha lakum halaaa, maxaa ka mid ahaa? Idaacat almaal. Oo dadkan xabaalaha ku jira hal yantaficuun bi hada nuur, laydhkan iyo iftiinkan la dulgeeyey ama mashiinkan loo shidayo ama tiriigan shidaalku uu ku baxayo, miyay ku intifaacayaan? Miyay kuma intifaacayaan. Marka dadkii noolaana kuma intifaacayaan, kuwii dhintana kuma intifacayan, xoolo la dayacay bay noqonayaan. Waa ta kale eh arrintaasi waa min wasaa'il alguluw, in xabaalaha guluwi lagu sameeyo ayay sabab u noqonaysa arrinta noocaasi ah. Walihada qabrigii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo ashraf alqubuura, saxaabadu wax iftiin oo haba yaraatee ay u sameeyeen ma jirto. Marka adilada caamka ee guluwiga ka digaysana waa loo daliishanaya, iyaakum walghuluw, oo ama isagaaba guluwi ah ama waaba asbaabtii iyo wadooyinkii guluwiga ayuu ka mid yahay. Waxaa timi qadiyadda ku saabsan ziyaaratu annisaa lilqubuur, dumarku inay xabaalaha booqdaan, waa masale fiqiya. Fuqahaduna isku khilaafeen, saddex qowl bay isugu khilaafeen oo kulaha riwaayatu can alimaami Axmed. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa ziyaaratu nisa lilqubuur waa muxarama, waa xaaraan, waana madhabka bacdu almaalikiya wa bacdu shaaficiya wa bacdu alxanafiya ay ku tegeen. Waa bacd haddamaha madhabka laftiisiiya la soco, yacanaa saddexdaa madhab madhab ahaan midna sidaa ma qabo. Oo maalikiya iyo xanafiya waxay qabaan oo madhabkoodu uu yahay ziyaaratu nisa lilqubuur inuu yahay mubaax. Madhab almuctamad cinda shaaficiyana waa ziyaaratu nisa lilqubuur inuu yahay makruuh, lakin bacdu culamaa'ihim baa sidan qaba weeyaana la soco muxaram. Waana riwaaya can imaami Axmed, waana qowlu kathiiri min culamaai alxadiid, waana qowlka ay doorteen Ibnu Taymiye iyo Ibnul Qayim. Iyo waxay deliishadeen markaa axaadiid uu xadiidkani ka mid yahay. Daliishigaana nadar baa ku sugan. Awala xadiidka oo daciifa, Haaniyan, haddii lagaba soo qaado inuu saxiix yahay, wuxuu ixtimaalaa nacdashan inay dhacday intii aan la idmin ziyaarat lqubuur. Ziyaarat lqubuur mar bay mamnuuc ahayd, kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuur. Marka qabla alidni inay arrintani dhacday. Walihada buu yihi alimaam الtirmidiyu raximah llah, qad ra'a bacdu ahli alcilmi ana hada kana qabla an yurakhisa الnabiyu fi ziyaarati alqubuur, falama rakhasa dakhala fi ruksatihi alrijaalu wاnisa. Ahlucilmiga qaarkood baa saa arkay. Waxaa adiladooda ka mida xadiidka Cali ee Ibnu Maaja wariyey, oo nebigu wuxuu yimi dumar markaa fadhiyo oo janaase sugaya. Suu yihi: miyaad maydhaysaan? Is idhahdeen maya. Miyaad qaadaysaan? Maya. Miyaad aaska ka qeyb gelaysaan? Markaasay idhahdeen maya. Qaala: farjicna ma'zuuraat hayra ma'juuraat, noqda idinkoo dembaabay oo ajarna aan helin. Xadiidkana waa daciif. Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq Atamimi Alkufi oo daciifa biitifaaqi culamaai alxadiid ayaa sanadkiisa ku jira. Hadduu ansixi lahaana ziyaarat lqubuur kuma saabsana, wuxuu ku saabsan yahay dumar guri geeri ka jirta yimi oo iska dul fadhiyey, iyagoo waxaana aan ka qabanayn. Farqi baana labada masale udhexeeya. Waxaa adiladooda ka mida xadiidka Cabdillahi bn Camr ibn Caas ee Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i ay wariyeen. Wuu dheer yahay xadiidkaasi, laakiin shaahidka ku jira waxa weeye in rasuulku calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabo wada socdaa ay aaseen qof meyita. Marka markaanu ka soo dareeray buu leeyahay meydkii, ayaa waxaanu aragnay gabadh nagu soo socota. Markaan u tegay mise oo Faatimo bintu rasuuli illah, saa rasuulku wuxuu ku yihi: ma akhrajaki ya Faatima min beytik, maxaa gurigaaga kaa soo saaray Faatimay? Markaasaa waxay tidhi: qoladan geeridu ku dhacday baanu imi anoo tacsiyadeynaya. Faqala rasul lah: falacalaki balagti macahum alkuda, ma laga yaabo meesha alkuda la idhaahdo inaad u raacdood la gaadhay. Qaalat: macaad allah, waqad samictuka tadkuru fiiha ma tadkur. Qaala: low balagti macahum alkuda, dakara tashdiida fi dalika, macnaa arrin adag buu ka sheegay rasuulku in cadaabka ilahay uu ku dhici lahaa haddii halkaa la gaari lahayd. Almu xadiidkana waa daciif. Rabiica ibnu Sayf Almucaafiri ayaa sanadkiisa ku jira. Haddii waxa weeyaan ansixi lahaana, dee tashyiicu ljanaaza buu ku saabsan yihi, wa hunaaka farqu bayna tashyiici aljanaaza wa ziyaarat alqubuur. Janaasadii oo la sido inay dumarku raacaan iyo xabaalaha inay tagaan laba masalo kala duwan wey. Marka janaasada la sido waxa laga yaaba qalbigooda inuu xamili waayo, qayliyaan ama wax khaldan sameeyaan markay meydkii arkayaan. Waxaa kaloo dhici karta intaan laysu idmin ziyaarat lqubuur inay arrintani dhacday. Daliilka afraad ee daliisha waa xadiidu Umu Catiya: nuhiina can itibaaci aljanais walam yuczam calayna. Janaaista inaan raacno waa naloo diiday, laakiin nalaguma adkayn. Xadiidkan Umu Catiya Bukhaariyo Muslim baa wariyey, laakiin kuma saabsana ziyaarat lqubuur, wuxuu ku saabsan yahay tashyiicu ljanaaza. Labada xaaladoodna farqi baa udhexeeya. Walihada Bukhaari bal fiqigiisa eeg, tashyiicu ljanais iyo ziyaaratu nisa lilqubuur laba baab buu u kala sameeyey, oo baabu itibaaci nisaai aljanais, kaas waa baab, iyo baabu ziyaarati nisa lilqubuur, labadaa baab buu u kala sameeyey. Marka inay kala duwan bay tusinaysaa taas. Qowlka labaad wuxuu leeyahy waa makruuh, waana qowlu bacdi alxanafiya iyo akharu shaaficiya iyo riwaaya alimaami Axmed. Waxaanu deliishanaya xadiidkan Umu Catiya ayuu deliishanaya, laakiin xadiidka Umu Catiya itibaacu ljanais iyo tashyiicuhaa buu ku saabsan yahay, kuma saabsana ziyaarat lqubuur. Qowlka saddexaad oo u dambeeya waa inay mubaax tahay ziyaaratu nisa lilqubuur, macana mustaxab maaha sida taragga, waa mubaaxun. Waana qowlka akthar alxanafiya walmalikiya ay ku tegeen riwaaya alimaami Axmed. Bal Ibnu Xajar wuxu uhi waa qowlu akthar alculamaa, culimada badankoodu waa qowlka ay ku tegeen. Waxay deliishadeen xadiidka Bureyda ee Muslim wariyey.
Qaala rasuulu llah: nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, wanahaytukum can luxuumi aladaaxi fowqa halaaثin faamsiku ma bada lakum, wanahaytukum can الnabidi ila fi siqaain fashrabuu fi lasqiyati kuliha walaa tashrabuu muskiran. Riwaayadda Tirmidina fainaha tudakiru alaakhira. Xadiidkani bisiiqati lcumuum buu ku yimi, rag iyo dumarkaba waa shamlisanaya. In rag iyo dumarkaba looga jeedo waxyaabaa sii adkeynaya waxaa ka mid ah in cilada xabaalaha loo booqanaya ay tahay cila yashtariku fiiha arijaal wanisa, aakhiro in la xusuusto iyo dadka dhintay in loo duceeyo, rag iyo dumarkuba waa cilo ay wadaagaan, raggun uma baahna aakhiro xusuusadka. Waxaa kale oo xoojinaya Caaisha radia allahu canha oo ah xaaskii nebiga, waxay tasriixisay ana nahya nisa can ziyaarati alqubuur qad nusikha, oo dumarka in loo fasaxay markii dambe inay xabaalaha booqdaan. Alxaakim wuxuu ku wariyey fi lmustadrak can Caaisha can Cabdillahi bni Abi Mulayka can Caaisha ana Caaisha aqbalat data yowmi min almaqaabir, waxaan arkay buuri Caaisho xabaalaha ka soo socota. Faqultu laha: ya uma almu'miniin, min ayna aqbalti? Xaggaad ka timi baan ku uri. Qaalat: min qabri akhi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr. Faqultu laha: alaysa kana rasuul lahi naha can ziyaarati alqubuur? Rasuulku miyaanu diidin xabaalaha in la booqdo? Qaalat: nacam, uma amara biziyaaratiha. Ibnu Maajana wuxuu wariyey isagoo mukhtasar oo ah amara nabiyu calayh isalaatu wasalaam biziyaarati alqubuur. Marka Caaisha waxay tilmaantay nahyigii caamka ahaa iyo mid gaaro dumarka ku saabsanay xataa hadduu jirayba in la nasakhay, oo arrintu ay ku dambeysay in rag iyo dumarba loo ogolaaday ziyaarat alqubuur. Waxaa kaloo adilada ka mida, waxaa kaloo xadiidka lagu sheegay axkaam ziyaarat lqubuur oo qura aan ahayn, sida iddikhaaru luxuumi aladaaxi iyo shurbu nabiid iyo masaaisha noocaas. Sida masaaishaasi ay mushtarak ku tahay bayna arijaali wanisa ayaa ziyaarat qubuurka lagu sheegay in ay mushtarak ku tahay oo caam ay ugu tahay. Waxaa adilada ka mida xadiidka Caaisha radia allahu canha ee Muslim uu wariyey. Xadiidkaasi qiso dheer buu leeya, xadiid dheer weeye, macnihiisa guud baan idiin sheegaya. Rasuulku habeen buu u baxayey inuu soo booqdo Baqiic, uu baxayba. Caaisha waa hinaasihii dumarka, waxay tiri meelaa guryihii kale u wareegay oo way daba gashay rasuulka ilaa halku tegey, way la soo noqotay. Markii dambe ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arkay, dabeetana wuxuu yihi: Caaisha, maxaa dhacay, miyaad shakisanta? Waxay tihi qultu, qaalat qultu laa shay, waxa ma dhicin. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi: ada waxaad u socotay baad ii sheegay, haddii kale Ilahay baa ii sheegi doona, waxii baa igu soo degi doona. Sababta rasuulka Ilaahay ow, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furtaye, warkiiba deetana u sheegtay. Marka calaa kulli xaal waxaa qisadaa ku jirto xagga dambe kaga jirta inay Caaisha tidhi: kayfa aquulu lahum ya rasuul Allah, markaan xabaalaha booqdo maxaan ku idhahdaa rasuulka Ilahay? Qaala: qulii assalaamu cala ahli diyaar min almuminiin walmuslimiin ila akhirihi. Haddii ziyaaratu annisa lilqubuur ay muxaram tahay, ducaau azaa'ir liahli lqubuur miyuu rasuulku Caaisha bari laha? Waxay ugu ducaynaysa miyuu bari laha? Maxaa ka faa'idaa inuu baro? Fuqahadu dee waa cajiib, qolooyinka diidani waxay yidhaahdeen hadday soo dul martay iyabuu u jeedaa, markaa de way isaga ducayn kartaa. Laakiin taa siyaaqa qisadaa diidaya. Oo Caaisha waxay aragtay nebiga alayh isalatu salaam oo baxay, Baqiic tegey, intaa way daba socotay, way la soo noqotay. Marka haddii ziyaaratu nisa lqubuur ay xaaraam tahay, rasuulku waa u caddayn lahaa, kuma kaaftoomeen inuu baro un waxay odhanayso, bal siyaaqa qisadu wuxuu ayidayaa marka ay booqato waxay u akhriyeyso inuu rasuulku alayh salatu salaam uu barayay. Marka sida raajixi waa sidaa ziyaaratu nisa lilqubuur ay tahay shay mubaaxa oo jaa-isa. Waxaad odhan kartaa dee nusuustu istixbaab bay tusisay, maxaad mubaax qura aad u leedahay ama jumhuurtu u yidhaahdeen? Waxaa jira waxyaaba dee dumarku ay ragga kaga duwan yihiin oo bixitaankooda iyo waxaa ku saabsan iyo adkeyn xaggaa la adkeeyey. Shakina kuma jiro inay shardi tahay marka ay baxayaan aadaabtii bixitaanka inay la yimaadaan, sida inay jilbaabkii xidhaan, In waxa weeyaan diibkii iyo bukuurkii ay ka fogaadaan, tabarujka iska ilaaliyaan xagga hadalka iyo socodka iyo dhinac walba, in fitno looga aamin yahay inay wax fitneeyaan ama iyaga in la fitneeyo iyo wixii la halmaalo. Qaala fiihi masaa'il. Alula tafsiru alawthan. Alawthan maxaynu ku fasiray? Ya kulu maa yucbadu min duni illah. Athaniyatu tafsiru alcibaada. Allahuma laa tajcal qabrii wathana yucbad. Yucbadda macnaheedu waa maxay? Dee waa in loo gowraco, in lagu dul ictikaafo, in la baryo iyo wixii lamida. Athaalithatu anahu sala allahu alay wasalam lam yastacid, Ilaahay kama magan gelin, ilaa mima shay mooyaane yakhaaf uu ka baqayo wuquucu dhicistiisa. Hadday mustaxiil tahay in qabrigiisa la caabudo, Ilaahay kama magan galeen oo kama baryeen qabrigiisa inaan la caabudin. Oo mar haddii ambiyadii horeba qubuurtooda sidaa lagu sameeyey, kiisana in lagu sameeyo wax dhici kara inay tahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arkay, deetana waa ka ducaystay. Alraabicatu qarnuhu, rasuulka xidhiidhintiisa bihaadaa arrinkan uu la xidhiidhiyey, arrinkana inuu ku ducaystay qabrigiisa inaan la caabudin, uu la xidhiidhiyey itikhaada qubuuri alambiyaai masaajid. Maxay tahay arrinta faa'iida ku jirta taas? Labada arrimood ee rasuulku uu isku xidhay ama wada sheegay, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ishtada gadab llahi cala qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Ma faa'idatu dalik? Ma alcilaaqatu bayna aljumlatayn? Waa su'aal. Haye, sax. Midna waa khaatimadii, midna waa dariicadii. Itikhaadu lqubuuri masaajid waa sababtii keenaysay in qubuurta la caabudo. Ta kalena waa khaatimadii, waa halkii dariicadaasi qofka ay kula dambeynaysay. Sababtaasuu rasuulku labada uu xidhiidhiyey. Marka wuxuu ka digayaa in qubuurta laga dhigto masaajido, waayo waxay wasiilo iyo waddo u tahay in la caabudo. Macnuhu waa sidaas. Alkhaamisatu dikru shiddati alghadab, cadhada daraanteeda sheegista la sheegay, min Allahi, cadhadaasi xaalaha xagga Ilaahay ka ahaatay, oo ishtada gadab llahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Waxa ay sameeyeen wax weyn inuu yahay oo aada u foolxun bay taasi tusinaysaa, oo dee wixii dembigii u weynaaye u foolxumaa bay sameeyeen oo dee shirki ah. Waxa ay sameeyeenna dariico iyo sabab uu u noqday, walihada baa cadhada Ilahay ku dhacday iyadoo daran. Waxaa kaloo ku jira ihbaat sifati alghadabi lilah, in sifat lghadab Ilaahay loo sugo, gadab iyo cadho anta makhluuqa la mid ahayn. Wa fii ana ghadabahu yashtadu wayatafaawat, cadhada Ilaahay meeluun ma taagna, yacnaa cadho, cadho daran, cadhada cadho ka khafiifsan. De waa sifa, taasina waxay tilmaamaysaa inay tahay sifa ficliya, wax hal mar dhacay oo deetana sidaa ku dhammaaday inaanay ahayn, ee inay tahay sifa ficliya oo Ilahay mashii'adiisa ku xidhan. Ilahay markuu doono uu ku sifoobo, marka sababteeda la helo Ilahay uu ku sifoobo, markaan sababteeda la helinna Ilahay afraaddeedii kuma sifaysna. Waxyaabaha tusinaya cadhada Ilaahay inay sii kala daran tahay waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hureyre ee saaxiinka ku jira, Nabiyullaahi Aadam iyo nebiyadii kale ee dadku ay yidhaahdeen noo shafeeco qaada yowma alqiyaama. Marka Nebi Maxamed laga reebo, maxay ku jawaabeen? Ina Rabbii gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu milahu walaa yagdabu bacdahu milahu. Rabbigay wuxuu cadhooday maanta cadho aanu mid lamida hore u cadhoon, mid lamidana dabadeed aanu cadhoon doonin. Waa daliil sariixa oo tusinaya gadabku inuu yahay sifa ficliya oo aanu ahayn sifa daatiya, wax mar intuu ku sifoobay deetana saa ku dhammaaday, iyo inay cadhada Ilaahay kala darantay. Asaadisatu wa hiya masalada lixaad min ahamiha, masaaisha baabka kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waa sifatu macrifati cibaadati Laat. Laata cibaadada la caabuday waa siday ku timi, sida loo caabuday maaha, siday ku timi caabudista la caabuday. Allatii laatadaasoo hiya iyadu min akbar alawthaana, oo cibaadada mabdaeedu muxuu ahaa? Mabdau cibaadati Laat halay ka bilaabantay? Mabdauha alguluw walcukuufu calaa qabrihi. Sifada ku timi waxay ahayd in marka hore guluwi lagu sameeyey oo qabrigiisii la dul fadhiistay, kadibna waxa weeyaan in la caabuday bay ku dambaysay. Famaata facakafuu calaa qabrihi. Asaabicatu macrifatu Garashada la garto anahu qabru rajuli saalix, nin wanaagsan qabrigii inuu yahay, waa sida dee aathaarta ku sugan inuu ahaa nin yalutu sawiiqa lilxaaj wayataqarabu ila llahi bidalika, arrintaa ilahay buu ugu dhowaanaya, taasaa salaaxiisa ishaaraysa. Athaaminatu anahu smu saaxibi alqabri, qofka qabrigaa ku aasan magiciisii weeye Allaat. Wadikru macna tasmiya, iyo magacaabistan macnaheeda, bimacnaa waxay ku timi waxa magacan loogu bixiyey, oo inuu ismu saaxib alqabri yahay de waa kuwaa sheegay taabici Cabdillahi bn Cabaas wakadalika Mujaahid. Magacuna wuxuu ku yimi inay tahay anahu kana yalutu sawiiq. Ataasicatu lacnuhu, nacdasha uu nacdalay nebigu zawaaraat alqubuur, manaa bitashdiid. Waa xadiidku zaa'iraat buu ahaa lafdiga inoogu yaalay matniga, laakiin lafdigii kale zawaaraat buu ku keenay. Marka culimada qaarkood baa yidhi dumarka waxaan loo ogolayn un inay badiyaan booqashada xabaalaha, lakiin marmar waa booqan karaan. Riwaayadan baanay daliishadeen siiqatu mubaalaqadu ku jirta zawaaraat ee almukhiraat. Laakiin xataa haddii ay ansaxdo, waxa badani booqashadooda mise dumarka booqanayabaa badan, labadaba way ixtimaasha. Alcaashiratu lacnuhu, nacdasha uu nacdalay rasuulku man asrajaha, cidda xabaalaha iftiimisay ee ittakhada calayha assuraj. Waayo arrintaasi guluwiga ayay ka mid tahay, sabab u noqonaya marka dambe in la caabudo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.